Waxaa weli magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ka socda furitaanka xafiisyada loogu ololeynayo musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, aqoon-yahan Yaxye Cabdilaahi Aamin Yaxye Araarse, oo astaantiisu tahay hadhuudh, iyo sidoo kale musharaxa golaha deegaanka magaalada Hargeysa, Injineer Aadan Jaamac Xaddi Mideeye. Musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Yaxye Cabdilaahi Aamin Yaxye Araarse oo maalintii labaad xadhigga ka jaraya xafiisyadani loogu ololeynayo ee ku kala yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa oo ay tiradoodu aad u badan tahay, ayaa waxaa musharax Yaxye Araarse xafiisyada uu marayay ku soo dhoweeyey kumanaan iyo kumanaan ka mida taageerayaasha musharaxiinta golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Yaxye Araarse Aamin iyo Injineer Aadan Jaamac Mideeye oo ka sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Taageerayaasha musharax Yaxye Araarse oo ka hadlay furitaanka xafiisyadani ayaa musharaxiinta ugu ballan qaaday inay codkooda ugu hiilin doonaan.
Waxaan maanta o dhan u taagnay waxay ahayd inaan soo dhaweyno xildhibaankeenna oon hiil iyo hooba la garab istaagno. Astaanteennuna waa hadhuurka, insha Allah, iyo codka.
Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa xildhibaankeenni. Maanta o dhan ceedda u taagnayn baa yimiday. Si fiican oo qurux badan baynu u soo dhaweynay. Aad iyo aad buu xildhibaankeenna u mahadsan yahay. Si fiican saa aynu soo baxnaynu u codaynana. Codka meel kale lama geynayo. Yaxyaale, hadhuurkaale iyo Mideeye, labadaasaynu qaybsannahay. Si fiican baynu daba codaynaynaa, si fiican baynu u habaynaynaa. Xafiiska ugu badan ee dadka u badan joogaana waa kan sheedaha xaafadda Yaxya ku xisaabtamaya, sheedaha weeyaan.
Yaxye Araarse waxaan leeyahay, Yaxyow, soo dhowow. Tani waa saribadii Hodan ee ku taallay suuqa Jaamac Gunti. Annagoo cid walba leh oo wax qabiila lahayn ayaannu kalgacalku ku soo dhoweynay. Soo dhowow, soo dhowow.
Waxa weeyaan xildhibaan Yaxya wuxuu u sharaxan yahay golaha baarlamaanka. Golaha deegaanka Hargeysa waxa u sharaxan Mideeya u sharaxan oo inoo sharaxan, wayna isku lamaan yihiin. Lambarkiisuna waa 202. Waxay inooga sharaxan golaha deegaanka Mideeya ka sharaxan, wuxuuna ku lamaan yahay muxuu ahaa xildhibaanka golaha wakiilada Yaxya Araarse Aamin. Saa loola socdo.
Foodka waa inaynu ku hubsannaa calaamadda hadhuudhka. Miyay idinka qaldamaysaa calaamadda hadhuudhku? Maya, alxamdulilaah.
Xildhibaankeena Yaxye Cabdilaahi Aamin Yaxye Araarse waxaan ku soo dhawaanaa xafiis ka mid a xafiisyadiisa Jigjiga-yar. Ku soo dhawaalan, xildhibaan.
Xildhibaanka musharaxa gobolka Maroodijeex, xildhibaan Yaxye Cabdilaahi Araarse, oon ku soo dhoweynayno, aananu rajaynay insha Allah biidnillahi kariim inuu noqdo musharax ku guulaystaa jagada uu tartamayo.
Sidoo kale musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Yaxye Cabdilaahi Aamin Yaxye Araarse ayaa bulshada soo dhoweysay uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, waxaana uu ugu baaqay taageerayaashiisa inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan, islamarkaasina ay codkooda ku hubsadaan maalinta doorashooyinka 31-ka Mey, siduu hadalka u dhigay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican milgaha iyo sharafta leh ee aad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mid in maalinta codka sidaa maanta aad ku soo agaasinteen iyo si ka fiican aad ku soo agaasintaan oo aad codka si fiican u bixisaan oo aanu kaadhinaga khasaarin. Guushaydu waxay ku xidhan tahay saaad u codaysaan. Waxaan idiin sheegayaa inay innagu ka sharaxannahay xisbigii Kulmiye ee talada hayay. Waa xisbigii berigii dhoweyd aad u codayseen ee aad madaxweynihiisana ku doorateen. Maantana anaa u taagan in wakiilka baarlamanka la ii doorto. Soo codkii imaydaan siin. Guushaasi idinka ayaa laydin tirin doonaa haddii Ilaahay idhaa. Bisha 31-keeda wixii ka dambeeyana inaynu halkan isugu nimaadno oo aynu ku dabaaldegno guusha haddii Ilaahay yidhaa. Calaamadeennu waa hadhuudh, waad arkaysaan. Astaanteennu waa hadhuudh, taa ha la seegina. Ninka deegaanka inooga sharaxan magaaladan Hargeysa, Aadan Jaamac Xaddi Mideeye, in isagana codka la siiyo. Waxaan rajaynayaa in aniga iyo Mideeye aanu ku soo baxno codka ugu badan Maroodijeex.
Doorka baarlamaankiyo xildhibaanu daacada dalka iyo dadkiisu deganaanshe lagu hubo Kulmiya diyaarshe Yaxye dooro dooro waa gobe. Kulmiya diyaarshe Yaxye dooro dooro waa gobe.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.